Welcome back videogan cusub. Maanta videogan waxaan doonaya in kala hadlo waxaad ka qaban kartid haddaad doonaysid inaad caruurtaada la dhooftid ee caruurtaada weli yaryar yihiin, iyo sidaad wax kasta ugu diyaar garayn kartid si uu dhoofkaagu u ahaado dhoof easy ah, dhoof happy ah, aanu kuu noqon dhoof adag oo tacab ah, especially hadday caruurtaada weli yaryar yihiin. Marka waxaan doonaya in kala hadlo inaan anugu maalin dhaweyto waan dhoofnay. Caruurteedu weli way yaryar yihiin. Inankayga waa 5 jir, inantayduna waa 2 jir. Laba dhoof baan dhoofnay. Mid wuxuu ahaa dhowr bilood horteed, midna maalin dhaweytuu ahaa. Kii dhowr bilood horteed ahaa, wallaahi alxamdulilah, Ilaahay wuu easy buu nooga dhigay. Wuxuu ahaa safar yaroo quick ah. Diyaaraddu waxay ahayd saacad iyo 20 daqiiqadood, marka 1 hour and 20 minutes bu durationku ahaa. Marka dhoof dheer mu ahayn, but still it was easy. Alxamdulilah, everything was easy. Dhoofkii labaad, it was the same. Wuxuu ahaa 1 hour and 20 minutes still, laakiin inantaydii way daashay, way xamili kari weyday. It was completely the first trip aan tagnay. Waxay ahayd subaxdii, early in the morning bay ahayd. Caruurtaydii happy bay ahaayeen, way quraacdeen, wayn tagnay madaarkii. They were okay. Toys baan usii qaaday ay ku mashquulaan, happy bay ahaayeen. Inantayda waxay ku jirtay pushchairka, iskaga jirtay, happy bay ahayd. Diyaaraddii baan kornay. Diyaaraddii markaan kornay, labadooduba way seexdeen, nap bay qaateen, easy ayay ahayd. Waan kasoo degnay diyaaraddii. Markay diyaaraddii fadhiisatay ayay soo tooseen. Waan iska soo degnay diyaaraddii, hotelkii baan tagnay. Everything was easy and simple. And waxaa timid markii labaadeen dhoofnay. Markii labaadeen dhoofnay, complete different bay ahayd, especially inantaydu way ooyeysay, way daalnayd. Wax kasta waan u qabtay, still waxay ahayd grumpy baa la yidhaahdaa, ilmo yaroo happy ahayn completely. Yani aad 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 different bay ahayd. Yani waan fahmi kari waaye xataa mushkiladdu maxay tahay, waayo usually waa easy child, waa ilmo yaroo happy ah. Laakiin anaa idin sheegaya mushkiladdu waxay ahayd. Mushkiladdu waxay ahayd habeen bay ahayd diyaaraddii, waqtigii hurdadeeda ahayd. Saani maan u cashaynin, way daalneyd, way gaajoonaysay. Ta kasii daranna waxay ku ciyaarto manu qaadin, waayo dhaqsay dhoofkaasi u dhacay. Markaa maan sii diyaarin waxaan doonayay, waxaan u baahanahay, and it was difficult. Deetna inankaygina wuu bilaabay isaguna inuu acting out sameeyo, inuu hadalkayga maqli waayo, waayo isaga laftigiisuna wuu daalnaa, waqtigii hurdadiisa ahayd. It was difficult. Yani haddana idhahdo tacab bay ahayd, tacab tacab mooyiga dambeyn. Marka maanta waxaan doonayaa tips and tricks inaan siiyo waxaad samaynaysid si aad u avoid garaysid, aad iska ilaalisid inay caruurtaadu dhoofku tacab kaaga dhigaan, ay kugu adkeeyaan dhoofka. Number one, plan ahead. Wax kasta sii diyaaray. Intaad dharka ku dhoofaysaan aanad shandada ku gurin, waxaad shandada ku gurtaa waxaad u baahantid markaad airportka joogtaan iyo markaad diyaaradda ku jirtaan. Cuntadooda, toyskooga, snackska waxay jecel yihiin. Hadday jecel yihiin muus iyo khudrad iyo waxa, ugu rid muuska iyo khudradda. Hadday jecel yihiin nooc mucayanaad ogtahay, buskud iyo waxa inay jecel yihiin, buskudka iyo waxaas ugu rid. Haddaad karaysid inaad sii cashaysiisid intaanad meesha tegin, amba sii quracsid amba sii qadaysid, depending goorta dhoofaysaan, sii qadaysiiyo sii cuntaysiiyo waa very very important, waayo ilmo gaajooniyo waa ilmo happy aan ahayn oo sida hibaaba iyo balambal kuu keenaya. Number two, waqtigu diyaaraddu waa muhiim, very very important. Waqtiga diyaaradda ee habeenkiiya iska ilaaliya unless ay already hurdaan. Waqtiga diyaaradda ee subaxdii ah amba waqtigay seexan lahaayeen, napska qaadan lahaayeen duhurkii amba casarkii, iska ilaaliya. Waxaad doorataa waqti ay ilmahaagu fresh yahay, ilmahaagu soo jeedo, oo hadduu seexanayo diyaaradda ku seexan karo. Airportka waxa weeyaan inaanad joogin waqtigu ilmahaagu usually uu hurdo, waayo wuu daaliya, wuu ooya, nafta kuu keenaya. Number four, ilmahaaga dhar comfortable ah oo xidh. Dhar ku dhajisan, dhar haya, dhar kuluul ha u xidhin. An waxaan odhan lahaa dhar khafiifa u xidha. Hadduu u baahdo inuu wax ka dul xidho, usii qaad jaakeetkiisa iyo koorkiisa, laakiin wax kulul ha u xidhin aanad ka bedeli karahayn.
Number 5, pushchairkaaga ha ilaabin. Pushchairkaaga waa inaad haysataa ilaa iyo inta diyaaradda koraysid. U sheeg airlineka, waxaad tirahda, "Waxaan doonayaa inaan haysto airportka intan joogo oo dhan ilaa iyo intan korayo diyaaradda." Waayo haddaad bilaa pushchair tahay, wuu kaa cararayaa, adigoo shandadihii jiidaya ayuu ilmihii iska cararayaa, ilmihii wuu ooya, wuu daaliyaa, wuxuu doonayaa meel u fadhiisto, isid buu ku odhanaya hadduu doonayo inuu seexdo. But always pushchairkaaga waa inaad qaadataa. Number 6, hadduu ilmahaagu leeyahay wax uu jecel yahay, sida busto uu jecel yahay amba toys uu jecel yahay, usii qaad. Aad arkaysid inay happy ka dhigto amba calm ka dhigto, usii qaad waxaas, waad u baahanaysaa. Oh, very very. For example, aniga inantayda bustay leedahay, jeceshahay bustaha. Markaan saaro markiiba waa iska seexata. Tana waan usii qaada markaan dhoofayna bustahaas. So something like that, hadduu ilmahaagu leeyahay, qaad. Number 7, isdeji, happy ahow, calm ahow. Waa waqti yar intaad airportka iyo diyaaradda aad ku jirtaan, so intaad karaysid adigu calm iska dhig, adigu isdeji. Insha Allah waa iska dhammaanaysaa, hawl yaraan ayay iskaga dhammaanaysaa. Maanta waxaan iin rajeynayaa inaad videogan ka istafiideen. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Videoga soo socda ayaan arki doonaa.